Curinta xeer dhaqameedka dalka iyo ansixinta aduu qodobka curinta xeer dhaqameedka dalka, qodobkaasi wuu inoogu jiray kalfadhigii hore, halkaa ugu dambaysaanu ku jiray, sidii baana lagaga tago, laisma weydiinin. Waxaan aniga runtii aan la yaabanahay golahan, maadaama uu yahay golo sharci dejin, qodobkii keliya ahaayee ama xeerkii keliya ahaayee ku jirayna in loogu dambaysiiyo ama laga tago mar walba. Qodobkaasna waad ogsoontihiin muhiimadda uu qaranka u leeyahay, nabadgelyada u leeyahay, horumarka u leeyahay. Markaanu horta waxaan soo jeedinayaa in kowba laga dhigay isagoo lagu bilaabo kalfadhigan inta aynu fadhinana cid loo saaro xeerkaa soo diyaarisa. Taasaan soo jeedinayaa, maadaama ay shaqadeenna koowaad tahay xeer dejintii, waa inaynu xeerarka xoogga saarnaa. Xeerka keliya curintiisa inoogu jirayna waa inaynu xoogga sii saarnaa, uguna soo horraysiinaa, kalfadhiganna aynu shaqadiisa galnaa. Waxaa kaloo ii raacaa, sida laga warqabo doorashooyinkiiba dee way nagu soo aadan yihiin xilligay noqdaanba. Golaha wakiil, golaha guurtiduna ma laha xeerkii lagu soo xulan lahaa. Isaga laftarkiisu waa muhiim, innagaanu muhiim inoo yahay, cid inooga aqoon badani ma jiro, waayo aragnimo inooga badani ma jirto. Xeerkaa laftarkiisana waa inaynu ku soo darnaa isaga imika oo aynu ka dhignaa xeerka labaad aynu curintiisa isagana qaadana inaynu samaysanayno. Xeerkaana kalfadhigan isagana guddi loo saaraa. Marka labadaa xeer waa inay kow inoo yihiin kalfadhigeennan looguna soo horraysiiyaa. Qodobadii kalean ku dari lahaa runtii xildhibaanada iga horreeyey baa taabtay, sida kaseeraha oo kale iyo ka waddooyinka oo kale iyo shilalkaba haddii la sheegayo. Waxaan xasuustaa anigoo la yaaban geela magaalada dhex marayaan maalin nin weydiiyo, markaasaan ku yidhi, "War geela maxaa magaalada uga saari weydeen?" Isagoo cadhaysan buu igu jawaabay, "Xaggeenu geynaa? Meel walba nin baa ootay, meelaanu marnaba ma haysanee." Maalintaasaan yacnii dhibaatada haysataa ayaa aad ii gashay maalintaa runtii. Markaad waxa weeyaan imika wax ka daran baa markaa soo socda, in la isdilaa soo socda, inay nabadgelyadu fadaha ka baxdaa soo socda. Marka arrinkaa seeraha laftarkiisuna waa qodob muhiima, isagana waa inaynu xoogga saarnaa. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.